Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah ciidamada booliska Hirshabeelle howlgal ay sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen ku dhawaad 30 ruux oo looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgalo dad badan lagu qabtay oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha booliska magaalada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ciidamada waxay si gaar ugu sameeyeen waaxda Aboola ee xaafada Hanti Wadaag, iyada oo ciidamada guriguri ay u baarayeen, waxaana howlgalka lagu qabtay dhalinyaro looga sheekeysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliska Hirshabeelle Diini Axmed Rooble ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib dad badan oo howlgalka lagu qabtay lasii daayay, balse 32 ka mid ah la xiray, kuwaas oo uu sheegay in baaritaano kale lagu sameynayo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qof waliba oo lagu helay inay la shaqeyso dadka falalka amni darrada ka geysta sida Al-Shabaab tallaabo laga qaadi doono, waxaana uu bulshada ka codsaday inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Howlgalkan ciidamada booliska Hirshabeelle ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan la filayo magaalada Jowhar in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka qeybta deegaan doorashadoodu tahay halkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagaysa dadka ajaaniibta oo sida sharci darrada ugu gulumeysanaya badaha Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay'ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed oo ku howlan gulumeysi sharci darro ah oo biyaha Soomaaliya ay ka wadaan. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalanto gulumeysiga sharci darrada ah oo shirkadaha shisheeye ka wadaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dadaali doonto wasaaradda gulumeysiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray xeer ilaaliyay in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka yimid musiibooyinka waaweyn ee ka jira kheyraadka, islamarkaana ay ka faa'iideystaan dad Soomaaliya u shaqo tagay. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha qaranka waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliya inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye si sharci darrada u guuleysta xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay inay jiraan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah ugu guuleysta xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan, balse warkaasi wuu fuli waayay. Halis soo wajahday Soomaalida ku nool UK kadib markii dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa dalkaas. Jaaliyadda Soomaalida UK ayaa bilowday inay Soomaalida u sharxaan sida ay u wajihi lahaayeen xaaladda soo cusboonaaday ka gadaal markii dhowaan ruux Soomaali uu dilay xildhibaan Ingiriis ah. Dhibaatada jaaliyadda soo wajahday haatanba waxay ka mid tahay inay soo gaarayaan fariimaha hanjabaada iyo inay isbeddel ku sameeyaan hab nololeedkooda. Hogaamiyayaasha jaaliyadda ayaa wacyigelinaya Soomaalida nidaamka ay u dhaqmi lahaayeen haddii lacala booliska ay la kulmaan ama su'aalo la weydiiyo loo baahdo. Waxaa xiran wiil asalkiisu yahay Soomaali, kaasoo lagu magacaabo Cali Herbi Cali, da'diisuna tahay 25 jir. Wiilkan ayaa ku dhashay Ingiriiska isaga oo takhasus dhakhtarnimo diyaarinayay. Sidoo kale waalidka ruuxa xiran ayaa dhowaan booliska Ingiriiska ka qaadan taleefankiisa gacanta si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki oo booqasho ku timid Jubbaland. Kulanka ayaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo dowladda Jubbaland ay xalay soo dhamaystirtay xubnihii ku dhinaa aqalka sare oo dardargelin doonta howlaha doorashooyinka. Marwa Anita Kiki ayaa Jubbaland ugu mahadcelisay sida ay u ilaalisay qoondada haweenka ee aqalka sare, iyadoona hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobay ay ka taageerayso howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadkii gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobkaad ku daawan doontaan wuxuu noqonayaa Kuuriyada Waqooyi oo gantaal ka hormarisay badda Jabaan iyo hadalhayn ka dhalatay. Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta ku dulriday gantaal markab iyadoo dulmaraysay biyaha badda Jabaan, sidaasina waxaa sheegay militariga Koonfur Kuuriya. Maamulka Pyongyang ayaa soo bandhigay gantaalkan bishii lasoo dhaafay ee January, iyadoo ku tilmaamay inuu yahay gantaalka ugu awoodda badan adduunka. Tani ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii Koonfur Kuuriya ay tijaabisay iyadana gantaalkani mid lamid ah. Waqooyi Kuuriya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay waday tijaabo gantaalo isxixiga oo ay ku jiraan gantaalo ay ku sheegtay dowladani inay yihiin kuwo guuxooda ka dheereeya iyo kuwo ridda dheer. Toddobaadyo qaar Tijaabooyinka qaar ay sameysay Waqooyi Kuuriya ayaa waxay xadgudub ku yihiin cunaqabateynka caalamiga ee saaran dalkan. Dalkan ayay Qaramada Midoobay ka mamnuucday inay horumarin iyo tijaabin ku sameyso gantaaladeeda ridada fog iyo sidoo kale hubka nukliyeerka. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkaani war lacayna, sida ayaa amaanaala. Galab wanaagsan daawadayaal.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.